Fahad muddaan aqaanay, waa nin go'aan leh. Isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa annakoo haysa fadhina wa birabbilkacba ayuu ii sheegay.
Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay maanta diiraddu noo saaran tahay. Fahad, sida aan ogsoonnahay, xisbi cusub oo uu madax ka yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa loo sheegay in lagu dhawaaqay, oo ay ka jiraan rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah. Ilaa 10 xisbi oo isku tagtay ayaa la sheegay oo Fahad dhex boodayo. Haddaba Fahad maxaan ka naqaanaa siyaasadda doorka uu ku leeyahay iyo dhaqan siyaasadeedkiisa? Baarna maanta inaan dul istaagno horta Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Inta aanan usoo gudbin Fahad baan rabnaa inaan maantay dul istaagno. Waxaa ka warramay oo waraysi hadda ka hor uu bixiyey ku faahfaahiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halka uu waxa uu yahay Fahad iyo meesha uu lacagta ka keeno iyo ujeedooyinkiisa asagoo oo madaxda u dhiso iyo danaha uu ka leeyahay iyo dadka uu dhiso nooca ay yihiin. Fahad waxaa noo faahfaahinayaa ninka la yidhaahdo
Markii ugu horreysaynu shakhsiyan ishor fadhiisanay waxay ahayd 2007-dii, anigoo jooga magaalada Asmara, isaguna journalist u shaqeeya, wariye u shaqeeya Aljaziiraha. Dhalinyar buu ahaa magaasi. Iminka dadka Soomaalida wixii 40 u dhow ayaa dhalinyar la dhahaa, 20-kii kama hadlano. Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho Fahad. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa. Fahad markaa waa nin cunning waaye, xeelad badan waaye. Markaa wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, meeshu u socdo wuu yaqaanaa, dadka waxaa u fulin kara wuu yaqaanaa. Taasi waa taasi. Ta labaad, isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa annakoo haysa fadhina wa birabbilkacba ayuu ii sheegay. Taasina wuu leeyahay. Muxuu lacagtaa iyo gadashadaa baarlamaanka uga
Waxaa la caddeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dowladdii Xasan Sheekh teeramkii hore inuu wax ka dhisay, teeramkii ku xigana Xasan markuu dowladda gudagalay intay isku fahmi waayeen oo dib u soo dhisay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajiyi isagii hadda way kala tageen. Wuxuu dib u soo dhisay Saacid Sheekhdoon Saacid ayuu hadda dhisayaa. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayuu hadda dhisayaa. Wuxuu isku soo duuday tiim badan oo qabiilada Soomaalida dhan kasoo jeeda oo madax soo ahaan jiray, ama madaxweyneyaal ahaa, ama ra-iisul wasaareyaal ahaa, ama madax macno lahaa. Haddaba waxaa la sheegay dhowr qodob oo ay ka mid tahay halka uu lacagta ka keeno, sifaha uusan isagu isku sharixin iyo ma garanaysaa sababta uu dadka u sharaxayo isagoo uusan isku sharixin iyo dadka uu sharaxo nooca ay yihiin. Haddaba waxaan ku hormaraynaa halka uu lacagta ka keeno. Halka uu lacagta ka keeno isagaaba sheegay oo wuxuu yidhi: waxa aan lacagta ka keenaa ama aan ku xeel dheerahay si dowladaha lacag looga soo qaado oo dowlad ama xildhibaano loogu soo saaro. Horta sababka dowladii ay lacag u dhiibayso dal lagu dhisaayo oo nin shakhsi ay u siinayso macnaa ku jira. Nin lacagtiisa kaa siinayo oo macna darro kuu siinayaana ma jiro. Sida awgeed waxa ay ka dhigan tahay in dowladdaas lacagta dhiibaysa danaha iyo ujeedooyinka ay ka leedahay dalkaas in ay tahay in ayadana loo fulinayo danaha ay ka leedahay, ama mid dhaqaale ama mid siyaasadeed ama mid maaragtay ayu nooc oo dalkaas ka leedahay, in loo ballan qaada in loo fulinayo haddii meesha la qabsado. Taa horta taas ka dhigan tahay. Waxaa la yidhi dadka uu dhiso waa kuwee, asaguse muxuu isku dhisi waayey? Asagu horta wuxuu isku dhisi waayey asagaa sheegay. Wuxuu yidhi dalkan waxaa haysta Oo ugu awood badan laba qabiil, Hawiye iyo Daarood, sida isagu warka u dhigay. Wuxuu istusay inuusan isagu keligii haddii isu soo mutuxo uusan waxba qaban karin, uusan meel gaari karin aase qabyaalad ahaan darteed. Wuxuu fekeray inuusan haddana ka maqnaa karin siyaasaddii, uusan ka quusan karin. Wuxuu istusay markaasi inuu dowladnimada ku soo kordhiyo aragti ah king maker, boqorka daaha gadaashiisa wax ka maamulo oo wax dhisa isagu, oo siyaasadda iyo aragtida lagu shaqaynayo iskale asaga. Saas ayuu hindisay. Wuxuu hindisay haddana dadkaasi inay labada beelood oo aaminsan yahay inay wadanka ugu xoog badan yihiin ase qabiil ahaan inuu ka dhiso. Wuxuu hindisay haddana oo arag iska dhaadhiciyey dadka ugu firfircoon, ugu actifsan inuusan dhisi karin, sababtoo ah inay markay dantooda gaaraan oo kursiga fuulaan ay leeyihiin "Anigu naga tag, ama wasiirkaas qaada ama meeshaas fadhiiso." Sida la sheego, doorkii horeba Xasan Sheekh isaga dhex martay. Sida awgeed wuxuu dhisaa baa la yiri dad oo isleeyahay dadkani waa dad aan siyaasadda rajo badan ka lahayn oo awood badan aan lahayn ee maaragtay adiga haddaad soo dhistaan adiga unku aqoonsan doona, waxaa u sheegtay yeeli doona oo gacantaada aan ka bici doonin. Sida awgeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa meeshaas ka soo baxayda kow, dowladaha uu lacagaha ka soo qaadayo danaha ay naga leeyihiin inuu rabo inuu u sameeyo. Waxaa meeshaa ka soo baxaysa dalka aragtidiisa inuu ku maamulo, daaha gadaashiisa uga maamulo, laakiin asagu muuqasho uusan ku maamulin. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aragtidaas tiisaahi way fashilantay ayaa la odhan karayaa. Laba teeram dowladeed ayay soo baxday, labadiiba wuu ku fashilantay. Siyaasadihiisii oo dhanna dadka way ka dhargeen ninka. Haddaba ninka hadda madaxtinimo doonaya ee raba mar saddexaad inuu Fahad dhiso, wax danta uu ka leeyahay maxay tahay? Mase qiimeeye Fahad markii saddexaad wuxuu dhisay ma shaqayn karaya? Inuu intaa isweydiiyo ayaa fiicnaa lahayd. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo tiimka la socda hadda ayuu dhisayaa, laakiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid nin aqoonyahana, maaragtay, wadaniya, Soomaali jacayl ah, aan qabyaalad aqoonin weeyaan inta aan xogtiisa hayo, Soomaalidana isku wadi kara. Laakiin haddii adigoo dukanaya marada kugu jirtaahi ay meel yar najaasa ka leedahay, salaaddu ma kaa ansaxaysaa? Waa ujeedada meesha taalla. Waxaan oran lahaa markaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu fakero iyo tiimkiisuba, niman macquulah, magac leh, mansab leh, Soomaalidoo dhan kasoo jeeda, nin walba beesha uu kasoo jeeda, deegaanka uu kasoo jeedo, eliitkooda kamid ah ayuu haystaa. Ma garan karayo sabab marka ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin oo iskugu daabo oo mar labaad oo Fahad Yaasiin u hoos tago. Haddii Qatar iyo Carabaha iyo dowladaha qaar oo lacag uu ka soo qaaday wax ku fangaraynayo, ayada laftigeedu waa qayb meesha ku jirta. Laakiin waxaan isleeyahay intiinaas 10kaas nin markii laga reebo Fahad, sagaalka kaleeto lacag ay waayeen oo ay wax ku dhisan karayaan ma jirto. Saaxiibad caalamihay leeyihiin, saaxiibo loo kale leeyihiin, dhaqaalay heli karayaan, inta Fahad soo xirtay ay xiran karayaan. Sagaalkaa nin ee Soomaali ka kooban ee madaxda soo martay, waxaan isleeyahay Fahad waa ka maarmaan, dhib waxaa ahayn uguma filno, waa haddii ay fikirayaan. Waa idin salaamayaa, waa aragtidayda, adiga aragtidaada iska leh gargaray.